Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij ku saabsan shirka maamul samaynta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee haatan uu ka soconaya magaalada Baydhabo. Kulankii ugu dambeeyey ayaa waxaa munaasabad, waxaadna ku soo dhowaataan munaasabad ku aadan magacaabidda guddiga farsamada ee shirka maamul samaynta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo dhowaan ka dhacay xarunta ADC ee magaalada Baydhabo. Halka aad nagala socotaan waa TV-ga caalamiga Royal magaalada Baydhabo. Waxaana barnaamijkaas idinla socodsiinaya anigoo ah Abshir Maxamed Nuur Mandela. Daawasho wanaag.
Iyo ku-xigeenadiisa, maamulka degmada iyo odayaalka dhaqanka, guddiga steering committee-ga, haweenweynaha, bahda saxaafadda, odayaalka iyo marti sharafta ku qeybgalay dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, eed iyo eedaan ka faraxsanna shirkan muddo dheer hajiitamaaye in maanta shirkaas ina iska qoyn, eedaan ka faraxsana. Markan ka horreegta, marka xigta, walqabadka shirka markii anaa ku warramo, bili 12aad 17deeda 2012di iyo shirkan furmi, mayna iska kooyay odayaalka dhaqanka beelaha Digil Mirifle iyo markaas shirka fur. Muddo badan may ka shaqeeyeen saala sidii yoon ku dhaadhici lahaayeen bulshadana iska koyti amba deegaanadaas degan, sidii yoon ku gado lahaayeen, saala sidii yo dhatiya dubeshiisinka soo bay lahaayeen iyo ka shaqeeyeen odayaalka dhaqanka. Mahadii ku deerta, eed iyo eedaan ka dulqaadadeen. Muddo badan yaan dhabar adeegeen, muddo badan yaa kane aan gaanti, muddo badan ama ay suubiyaayeena khilaafaad badan oo wadanka ku jari litaan gobol sidii yoon xalli lahaayeen amba ummadihii walaalahooda ayay oo deegaan wadaag tahay saala sidii yoon ha ka dhawaay lahaayeen muddo badan ka shaqeeyeen. Alxamdulilah, mayba suubiyeena fadhigaas yoo fadhiyaan maamul lehraw muddo ku meel gaar ah ayti oo hadda guddoomiyaheena gobolka alla barakeeye niilo fadhiy iyo suubiyaan odayaalka dhaqanka. May kale suubiyaan odayaalka dhaqanka iniyo arrintaas laka farageliyo oo muddo badan lakala dagaalamo dheedi arrintaasay mayba dhiiday oo Ilaahay inan suura geliyey. Alxamdulilah, unoo Ilaahay inkama naqaano inay arrintaas suura galo. Mudan iyo ali marwooyin, mayba siin sheegane odayaalka dhaqanka muddadaas iyo ka dhaha jiraan mayba la kulmaayeen wafuud badan oo isbedello badan fadaayaan, lamba wejigoo kale ninka kooyaan oo xildhibaanadii un hadoorani kumada beesha caalamka kumadata wasiiro kumadayin markasta maybana ninka kooyeen in arrintan lugtalka dhow. Ilaahay mahadiis, odayaalkoo iska duuban, odayaalkoo mar walbaba ka taamaya ama taarget shahay inay xeerkan hadeero kadibna litan gobol dhisanto iyo mar walbaba mayna iska hirinaayana inay arrintaasay kumara dhaliyaan. Odayaalka dhaqanka yoo howlaska dhaha jiraan yamayn kooyay guddoomiyihii baarlamaanka mudane Professor Jawaari, xildhibaano iyo wasiiro 50 iyo dhowr dheereen soo hogaamiyeen.
Waxaa tihiin barbaarto fayo balaayo oo ku bahoobay gobonimo. Haddaan nahay bilis xaawle badbaadiya aqoonyahan ma nii baahanahoo midnimaa lagu barbaraa, qaran waa lagu badbaadaa, qabiil waa lagu balowaa, biyo gacmoodjir baa loogu ambaxaa.
Dadka oo Baydhowna ka nool inii walqasoona badaaw meeli us injeedi meeli isku jeedi ininin sheego fadaana. Marka ma ogaada sana onu Baydhow nabada anka baaqni, nabada umud inka ku weerni, lito gobola an weerni, dadkii lito gobol dhibaasu berka horni dhaafeela lena. Marka haddina warka mabadiyaw dad badana oo sugohay salaamanti. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iyo ku-xigeenadiisa, kan maamulka iyo ku-xigeenadiisa, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, hooyooyinka, dhallinyarada, culamaaudiinka, fanaaniinta, dhammaan waxaan idin salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, runtii wixii warbixin ah oo ku saabsan shirkan odayaasha ayaa ka hadleen. Maantana waa maalintii natiijada aan sugaynay ee aan ka sugaynay magacaabidda guddiga steering committee ama guddiga siyaasadda oo halkaan fadhiyaan oo annagoo wadajir ah aan ku magacaabnay oo maantana horteenu fadhiyaan. Waa natiijadii aan sugaynay oo maanta aan gaarnay aan ka mid tahay. Runtii howshii dhabta ahayd ee aan sugaynay sanadkii sanad iyo bilooyin oo aan halkaan u fadhinay ayaa natiijada koowaad ayaa maanta bilaabatay. Berina waxaan sugaynaa in guddiga siyaasadda howshooda si wadajir ah, si cadaalad ah, si siman ah ka soo baxaan oo dedejiyaan oo kadibna si deg deg madaxweynihii, ku-xigeenadii, barlamaankiina aan gudagalno ayaan sugaynaa. Marka walaalayaal, waad aragteen khiiraddii fanaaniinta halkan ku sameeyeen oo bandhiggii oo halkan ku sameeyeen oo u soo jeediyey dadweynihii iyo ammaantii Baydhabo iyo ammaantii shirka wixii ku saabsanaa ayaa fanaaniinta dhameeyeen. Waad ku mahadsan yihiin fanaaniinta arrintaas. Runtii midda kale, maadaama aan maanta horteedu fadhiyaan guddigii aan sugaynay oo aan magacaabnay, waxaana codsanaynaa guddiga ayagana inay howsha soo dedejiyaan oo howsha shirka laga bilaabo maanta la soo dedejiyo, sida aan u gaari lahayn natiijadii iyo guushii weynaa aan sugaynay, sida aan u gaari lahayn ayagana ayaan codsanaynaa howshoodana sidaas ku wadaan ee annagana faataha u aqrino, Ilaahay garabkooda ha galo, sidaas ayaa lagu wado. Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad mahadsantihiin.
Marka hore waxaan salaamaynaa shirka lixda gobol, siyaasi, aqoon-yahan, haween, gobolka, guddoomiyaha gobolka hadda ah lixda gobol matalaya. Shirka waan ku salaamaynaa, waxaan ku salaamaynaa salaam muslimka salaantiisa ku salaamaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Koonfur Galbeed Soomaaliya ha noolaato. Maya, maya, qalbigiina muxuu? Koonfur Galbeed Soomaaliya ha noolaato, ha israacdo. Muraalkiinu waa liciif. Waxaanu halkaan caddaynaynaa Koonfur Galbeed Soomaaliya inay dowladdeedu istaagtay. Adduunkana waa u sheegaynaa, ninka jirana waa u sheegaynaa. Waxaanu leenahay Koonfur Galbeed Soomaaliya ha israacdo. Xafladda maanta meeshaan munaasabadda ka dhacday ee qeybaha badan ee ah howladanada ay noogu soo ambayeeyeen ama noo dhigeen, waxaanu ujeedadeeda ay tahay xafladda loo dhigay Hawshii aan soo wadnay annaga guurtiidii haddaan nahay, waxaanu micnaha haanta markii la ruro aday kugu sugtahay, aday kugu sugtahay, subag baa ka yimaada. Subagii baan annagu dhalinay. Subagaan dhalinayna waxaa weeye si ay kuma aqoon-yahaniintii lixda gobol baanu dhalinay. Ayagaasaan ka rabnaa laga bilaabo saacadda tan. Munaasabadana waxaa loo dhigay in ma garanaysaa ay la wareegaan shaqadaa u tirsan ay qabsadaan. Waxaan.
Ugaasiyadii kulli waa salaamantiin. Salaan kadib, war badan meesha loogama baahna. Annaga haddana la dhisay, sida odayaasha hadda sheegeen, waxaan nahay guddiga steerinka oo hogaamiinta shirkan ayaa hadda ku meel gaar ahaan aniga lagu magacaabay. Waxaa weeye maarata anaga hadda war badan ima banaano, sababta oo ah haddaan dhashay, inkastoo oday ay bidaartay weyn tahay, laakiin haddana waxaa weye nin hadda dhashay oo kale nahay. Barki haddaa la magacaabay, weli shaqada ma bilaabeen. Shaqada waa bilaabaynaa sidaa tidhaahdeen, insha Allah waxay noqon doontaa sida ugu dhaqso badan. Doontan waa dhaqaaqday, waa dhaqaajinayna. Wax badan hadda la fadhiyey lama fadhiinaayo hadda ka bacdi, insha Allah. Sidii saaruuxtooda u duula doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Ogaada taas, nagu garabgala, nala shaqeeya. Assalaamu calaykum waraxmat.
Ergooyinka iskaga yimid lixda gobol Koonfur Galbeed Soomaaliya, fanaaniinta sharafta leh ee noogu yimid Hargeysa iyo Muqdisho iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya, saxaafadda sharafta leh, ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika ee ku howlan ammaankeenna, Ilaahay baa sugi kara inay waqti geliyaan, dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay shirkan qiimaha leh ee asaaska dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudanayaal marwooyin, maanta shirkeenna sidii loogu furayba waa kala warqaadasho halkay wax noo marayaan laga soo bilaabo furitaankii wejigii labaad ee bishii naga tagtay Diseembar 17-deedii. Shirka wuxuu leeyahay qorshe loogu talagalay oo ku soconayo ilaa iyo dhammaadkiisa. Qorshahaas oo ah draft roadmap oo la bilaabay laguna dhex jiro fulintiisii. Waxaa hadda maanta la ii xisaaray inaan halkaa ka soo jeediyo draftka roadmapka oo aan ku guda jirno howlqabadkiisii. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Shirweynaha Baydhabo, draftka roadmap, ujeeddada dhisidda dowlad goboleed ka kooban lixda gobol ee Koonfur Galbeed Soomaaliya si waafaqsan dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo rabitaanka shacabka. Qodobka koowaad, siyaasiyiinta inay fikirka roadmapka ka qayb qaataan. Qodobka labaad, odayaasha dhaqanka, maamulka gobolka Baay, siyaasiyiinta iyo bulshada rayidka inay ansixiyaan roadmapka. Qodobka saddexaad, samaynta guddiga steering committee ee shirka hagi lahaa oo ka kooban deegaan wadaagta lixda gobol Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana ansixinaya odayaasha dhaqanka. Qodobka afaraad, magacaabista guddi kooban oo soo diyaariya dastuur kumeel gaar ah oo ay yeelato dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qodobka shanaad, diyaarinta iyo soo bandhigidda shaxda ergada.
Qodobka lixaad, furitaanka shirka. Qodobka toddobaad, doorashada shirguddoonka. Qodobka siddeedaad, dib u heshiisiin caam ah oo la isku cafiyo. Qodobka sagaalaad, dhammaystirka liiska saxda ah ee odayaal dhaqameedka iyo samaynta ID-kaarada shirka. Qodobka 10aad, odayaasha inay ansixiyaan shaxda ergada. Qodobka 11aad, xulista ergada la soo gebagabeeyo, in xulista ergada la soo gebagabeeyo. Qodobka 12aad, qaybinta qabyo qoraalka dastuurka kumeelgaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qodobka 13aad, ansixinta dastuurka kumeelgaarka. Qodobka 14aad, soo bandhigidda shaxda iyo shuruucda golaha odayaasha. Qodobka 15aad, ansixinta golaha odayaasha. Qodobka 16aad, magacaabista guddiga dastuur doorashada, guddiga doorashada. Qodobka 17aad, xeer-hoosaadka doorashada. Qodobka 18aad, dhagaysiga khudbooyinka musharaxiinta madaxweynenimada iyo ku-xigeenada madaxweynayaasha madaxweynaha. Qodobka 19aad, doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenadiisa. Qodobka 20aad, xafladda caleemasaarka. Qodobka 21aad, dhammaystirka xukuumadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qodobka 22aad, dhisidda golaha baarlamaanka iyo golaha guurtida. Fiiro gaar ah, roadmapkani waa qabyo, waxaana lagu kordhin karaa wixii ka dhiman, waxaana laga tiri karaa wixii ku dheeraad ah. Guddiga steering committee-ga howshiisu waxay ku eg tahay marka guddiga doorashada la dhiso. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum.
Marka hore inta way ku salaamay odayaasha dhaqanka, maamulka gobolka Baay, maamulka degmada Baydhabo, ergada ku qayb galay shirkan, haweenka, dhalinyarada oo saxaafadda, walaalaha reer Hargeysa iyo ciidamada qalabka sida askari ahaan Soomaalida iyo ahaan ajnabiga ah, kulligiisii wada salaamay. Salaam bacdishe, anoo ku faa'iidaysto fursaddan, wali meelaan tacsiib ku diray anoo ku hadalo magaca guddiga steering committee-ga marxuum degmada Maylaraaye Horseed oo geega dhamadi in Maylaraaye Janaas Firdaws Ilaahay ku waraabi, unuun Maylaraaye sabar imaan noosii. Marka walan guda galay walaan intaan surumi ujeedadan kuwiin walo geega munaasabaddu way leedahay in hooli daadiinta shirka laga wareejiye steering committee-ga iyo oo markaas tale iyo tusaale ku qaadayaan odayaasha oo marjaca markasan eh shirkan. Steering committee waqtisha waqtigeed iyo koobo. Marka waa in noqday una oo dirsiday in qaab farsameed shirkii oo muddo dheer dareer sidaa daa malaan faahfaahay oo 2012-dii bilaabay oo arsidii oo kubaan dareera sidii iyo lagaab jaranahay inuu ku shaqayna galana irmid. Guddigan wali kuu gadisiyaa guddiyadii hore wada tashi dheer la geli, waa inuu ku koobayaa lixda gobol dadka dego ku koobaya iyo markaas matalaayaan qoomiyaddaas. Wali kaloo guddigan teegayaa mabda'a lixda gobol in maamul la dhisa oo xalaale la walba ku qayb galo la dhisa, mabda'aasa ka shaqeeyana. Wali kaloo sii sheegane, wali kaloo sii sheegane in tashwiish la siingelin barnaamijkan muddaha ka jarni in walba aan siin sheegna litan gobol dadsheenta fadhiya rabitaanka shacabka walkaas kuwiin sharciga wadanka iyaana xataa rabitaanka shacbiga kuwiin. Marka walada fidhin oo dastuurku waafaqsamo oo shacabku fado. Marka shakhsiyaad oo si qaldan unoo wadaan aysin qasnay unuun aysin ku ballan qaadane in muddo kooban hoolaadinta jiin unoo eed iyo baryaan wada tashiga warbixin joogta siisiyaan. Marka qaabku noo shaqayn lahayn nuun iska afkorani waan insha Allah waa geeg walaa ku damboy hoolka eber maado hool Taala aragda doonta waa in Ilaahay ku tuugay in howlada niyad madaniya garab gal isin hoosin ka codsadaane inaysan garabna siidan odayaasha dhaqanka oo sheegane oo waalan kama adnaqaane howla kama adeeri lahayn hooyo aan haadan lahayn iyo markasna marjace iyo markasna meel ilaahay taladii tusaale ku shaqeeyeen unuun insha Allah si oo meel ilaahay daali lahayn iyo howlaha nu dejiyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ani iyo Professor Maxamed Cali Kalay may shirkan weyne deeq lacageed oo kukoyti jaaliyadda Australia ee Koonfur Galbeed, gaar ahaan jaaliyadda Digil Mirifle. Shirkun weli waday ilaa ata deeqo jaaliyadda Digil Mirifle. Marka deeqdii kukoytay gaar ahaan mahaytuay may codsadaane jaaliyado kale Koonfur Galbeed ku koobanno in maaragne shirki markun shirkiyoon leh in deeqo noocun camal eh iyoona ha ku qayb galaan siyo shirsho antaab gala. Marka jaaliyadaas hadda kuwadna waa in ku wareejiyaane maxaytuusa odayaalka dhaqanka yaa anto ku wareejiyaane deeqda. Gudoomiyaha warqadiyana waato, warqadii laa kadhiibna waato warkol gudoomiye
Gudoomiye koronteeg waa yarta. Korongaad, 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 korongaad gudoomiye.
jaaliyadda oo Australia ma ee markeen korayti iyo deegaanada walka tarta. Marka jaaliyado kalena kadayashantii oo mudan yihiin jaaliyadda Australia intii kadayadaan rajeen.
Haa, koronteeg barabi. Saasan hay, saasan hay.
Lacagtaasoo 100,000 waa la gadoomay.
Koronteeg baaso. Baaso koronteeg.
Marka hore waxaan salaamayaa golaha malaaqyada Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaan salaamayaa siyaasiyiinta, arrimaan hadal kuma jiro. Waxaan salaamayaa gudoomiyaha maamulka gobolka Baay, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, waxgaradka, ururka haweenka, fanaaniinta gobollada Hargeysa, Muqdisho iyo Baydhabo intaba, iyo bahda saxaafadda dhammaantiinba iyo ka soo qaybgalayaasha shirka. Waxaa idinku salaamaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda asalaam, horta farxadda iyo naqaalin xoogaa yara isdhegaysano, please. Awalan, mahad oo dhan waxaan u soo jeedinaa Ilaahay jalla wacala, asiga ayay u sugnaatay. Bacda Allah, waxaan mahad u soo jeedinayaa anigoo isku duubaya inta juhdiga ku bixisay ee u dhabar adeegtay nooc kastoo bulshada ha ka ahaatee in ay dardargeliyaan maamulkan lixda gobol ee koonfur Soomaaliya. Mahad gaar ayaan u soo jeedinayaa. Waxaan mahad gaara aan u soo jeedinayaa oo lama ilaabaana oo taariikhi ah fanaaniinta ee murtada ballaaran wata ee gobollada Hargeysa, Baydhabo iyo Muqdisho intaba. Gaar ahaan waxaan mahad gaara aan siinayaa fanaaniinta Hargeysa ay adoo qiimaynaya, aniga oo qiimaynaya fanaaniinta howlada Hargeysa meesha ay nooga yimaadeen iyo sida iyaga oo niyadsan ay u soo go'aansadeen in ay walaalahooda ee Koonfur Galbeed ee aayahooda ka tashanaya in ay Dhiirigeliyaan ama ay siiyaan murto iyo madadaalo, taas mahad gaar ayaan u siinayaa. Intaa markaa ka gudbo, hadalku ma badinayo. Soomaalida waa iska hadal badan tahay. Maanta waxaad moodaa shirka in uu ka duwan yahay maalmihii hore. Intayna markii hore waa joognay, laakiin waxaa moodaa inay nagu soo zaa'iday qayb murti gaara la wadata oo anaga dhanna xamaasa gelisa oo fanaaniinta ah. Sida aan ognahay, haddii aad tihiin shacabka lixda gobol ee Koonfur Galbeed, waxaa ka weyn tan maanta idinka aad maqasheen, waxaa ka weyn murtida ay idin hayaan oo insha Allah tabaaraka wa tacaala ay soo gudbin doonaan. Anigoo kaftamaya, Soomaalida waa iska hadal badan tahay. Caliyow camal maxaa dhahma, adiga caqaloo leeyahay, camal maxaa dhahma gabay ahaa jiray. War baaqa ay hobolada direen oo nabadgelyada soo raaca, nin kasta oo bulshada Koonfur Galbeed ah, annaga baaqaasaan isla wada qabnaa inay soo raacaan ayna u hoggaansamaan Koonfur Galbeed. Waqtigu waa dhammaaday. Waxaa maanta macnaha aan taagannahay oo nasiib wanaag ah in odayaasha doorkii ugu wanaagsanaa golihii malaaqyada ay soo gaarsiiyeen Koonfur Galbeed, ayna soo xuleen steering communitydii, hawshana macnaha ay laga bilaabo saacaddan iyaga wadaayaan. Steering community waxaan leenahay, hawsha laidin idmaday, Ilaahay jalla wacala waxaan idinkaga baryaa inuu Ilaahay idin fududeeyo. Waxaase idinkaga dardaarmaa si daacad ah oo muwaadinnimo leh oo wadaniyad leh in aad hawsha u qabataan oona soo dedejisaan, weliba ugu badnaan bilaahi caleeg. Annagoo waktiga nahaya ku xisaabtamayno, anoo ku hadlaya magaca codka maamulka gobolka, waxaan idinka codsanaynaa wax kasta ood nooga baahataan oo hiili oo ah si aan maamulka Koonfur Galbeed weligeena u garab taagnayn ayaan idin garab taagnaanaynaa. Laakiin waxaan codsanaynaa ugu badnaan 7 cisho in aad dardargelisaan oo ku soo saartaan ood ku gaarsiisaan ilaa aad ku soo dhistaan ilaa iyo guddiga doorashada, ilaa iyo guddiga doorashada yaa idinka codsanaynaa inaad meeshaad gaarsiisaan. Sidaas awgeed marka anigu laftirkayga maanta marka hore reero hadal ma ahayn, hadalna ma garanaynin, maantana farxaddayda waxaad moodaa inaysan qiyaasteynba. Marka ugu dambayntii waxaan leeyahay, Koonfur Galbeed Soomaaliya ha noolaato, ha israacdo, ha adkaato. Koonfur Galbeed ha noolaato, ha jirto, ha joogto, ha waarto. Wax kastoo Koonfur Galbeed Soomaaliya lixda gobol cadow u ah ha jabo, ha dhinto, ha burburo. Soomaaliya ha noolaato, ragga ha noolaada. Gudoomiyaha maamulka gobolka Baay, Mudane Cabdi Aadan Hoosoo fariiqa fura.
Mahadikooda Ilaahay leh, Ilaahay sii arrintuu suurtageliyey. May eedka kuma dalfaday guddigii farsamada oo todobaada qofaayaan oo welina bilaaban egaasuutu maga dhawan Maxamed Eedin Fargeet lankala romiyo shareete ana lami sheego mooshin iska dara an misalka hoga. Way mahadnaqfaday baabaca ogeeya ruumiga fadheeda jeebsha beesuku biyaasi. Mayna mahadnaqfaday Suldaan Warsama lankaleero oo eed iyo eed arrintumanka dadaal dad badan ay masgareen. Way lahaa rigaas igabroobas idad saasaata mid eh anatiyo u sheego korna. Way lahaa eed iyo eedan mahadsanyiin wana way siin sheegeen hebel walaagoasi iska ena dartiya malan qaraya wantilmaadis rigaas igabroobas si sharaf leh yo arrintuman ku shaqeen jeebsho qarishku ku biyeen intina meel rooga fadna haddii oo nahay hamaran saabiyo dadka. Way faday ini ana mahadgaaran jeedi dagaalka oo Laagisha diidan, beesi diidan, wali walbada walla ku sheego dagaalku way shishan furfure wallaysiye lamu dheelifadaa adeegsidee la gudo waana walka nooda toofadu laga adeegsidi karo male. Eedan kumaadeen way mahadnaga fadey guddoomiyihii hore gobolka Baay, Cabdifataax Maxamed Ibraahim Geesay, oo si sharaf leh woogu aan ku qeyb qaaday banaanka hasuulay tan ka dhamaday laymaa way soo oo kii aadu galday eeda fadheeda ayna ka aragnay lee walka argo ay Cabdifataax. Way kala fadaynaana mahadnaq guddoomiyaha degmada oo in iyo reer isku saari inay arrintu fashilna oo wal kasta oo la baahiyey oo yani biyaha jeebshay kuliisa deegnaan gaada biyaha eedayeedan ka mahadsanyiin hal maraan sacbi usuur way faday qaybta lamaad shirkirega eedan ku qeyb qaadaday oo guddigii gobolka iyo guddigii degmada ba yoona inaanan mahadnaq yoona hal maraan sacbi geeg wal saabiya kama nagaana ma ngarteen ku noogte lamba la saabiyo la saabiyo yo sheleedio di kaalmeege way kale faday inaanan mahadnaga haweenka gaar ahaan Aawo Sokor i Muraaye oo inta sidii ay Ilaahay la ogin galnyaashu ka nadiifeen saabi.
Daawadayaal, waxaa intaa inoogu dhan barnaamijkii gaarka ahaa ee ku saabsanaa shirka maamul samaynta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, gaar ahaan munaasabad lagu magacaabayay guddiga farsamada shirkaasi hoggaamin lahaa tan iyo inta laga gaarayo guddiga doorashooyinka ee maamul samaynta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Halka aad kala socotayna waa TV-ga caalamiga ee Royal magaalada Baydhabo, waxaana idinla socodsiinayey anigoo ah Abshir Maxamed Nuur Mandela. Tan iyo intaan barnaamijkan oo kale aan ku wada kulmayno, waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.